Maadaama maanta magaalkii aan soo aaday, bal ninkii Saam ahaa baryahan ma maqlin mana arkin. Bal waxaa laga yaabaa meesha shaqada inuu joogay, aan waco bal. Halo, asalaamu calaykum Saam. Ii waran, xaaladda ka waran? Khayr walaa, alxamdulilah. Warniyo waayadan waa lagu waay, wejigaaga iga dhumi rabee. Xagee? Suuqaa soo aada, maadaama suuqa aa soo aada, waxaa is dhahay bal saa mar hore kugu dambeysay cagta soo maray, is dhahay meesha shaqada maa joogtaa mise? Haye, bal waa ku soo marayaa, meel kuu dhawaa joogaaye. Haye bowe.
Niyo ninkii saaxiibkii ah talana way igu cakiran tahay, waxaana sameeyo ma garanayo, balse waa inaan la tashtaa arrinkan i haysto. Waan wacayaa. Maanta waa shaqadaas ugu jiraa miyaan busy waa markaas. War saax, war heedh, iyo waran, see tahay niyo? Alxamdulilah, aadaa u wacana. Maanta maxaa niyo busygaada baxaya niyo? Xagga dumarka iskuma aada wacnayne, waa kuu jeedaa ayaantaan ma xabadooba heshaniyo. Warniyo waa kaa dareemayaaye, meesha shaqadaan joogay arrin baa jirta niyo. Maya, wax dhib ma jire, wax yar baan rabay inaan kaala hadlay oo igama fogid miya? War hadda ii kaalay, ii kaalay, soo dhaqso bal niyo haddii meelahan aad joogto. Hay saaxiibay.
War ii waran.
War heedhe.
Xaalad ka waran? Waa isoo wacday. Bal khayr sheeg, bal horta khayr sheeg.
Niyo wallaahi waa ku soo wacay.
Si fiican.
Saas ay tahayna niyo horta muddo ayuu kaa dambeysay, ayaantan xagee ka baxay?
Maalmahan iyo waa yara mashquulay.
Haye.
Xogaa waxaa waaye waa
Wadoomaa hoosta ka haweysata niyo kaa shaki.
Waxbaa jira, waxbaa jira, waxbaa jira.
Ya.
Waxbaa jira. Bal ii waran, bal adiga khayr sheeg, khayr sheeg.
Niyo alxamdulilah, ma garatay?
Iyo.
Niyo arrin baa jirta.
Si fiican.
Arrin baa jirta.
Si fiican.
Way wanaagsan tahay niyo wax haddii jiraan niyo Qofka saaxiibkaaga aad la wadaagto.
Haa, in la wadaago. La wadaagto, aad iyo aad.
Niyo aad bay muhiim u tahay.
Si fiican.
Niyo gabadhii aan guursan jiray ma xasuustaa?
Aad iyo aad.
Niyo gabadhii baa xoogaa familka niyo problem iga haystaa.
Si fiican.
Ma garatay?
Si fiican.
Ninka raggaana sidiisaba haddii gogasha laga galo Way dhib badan tahay.
wax ka xun male. Aad bay u xun tahay.
Taasna laguma tilmaamaya umaleynaya.
Aad iyo aad.
Niyahow problem baa reerka ka jiro.
Si fiican.
Problem kalena ma ahan niyo gabadhii awal aniga waxaan soo guursaday gabar firfircoon.
Si fiican.
Niyo qofkii sidaa ku ogeed ma ahan oo way isbedeshay.
Si fiican.
Ma garatay? Oo qofkii dee aniga aan muxuu ahaay aan ku taamay maysa noqon.
Si fiican. Si fiican.
Iyo maalin walba waxaa waaye waxaan dhex taaganahay maqaayad.
Si fiican.
Iskaabulo wax ma dhehni.
Si fiican.
Dhowr mar adiga xataa way u aragtaa malaynaya aniga maqaayad wax cunay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad. Aniga waaba waxaan isdhahay ninka maxaa ku dhahay saaxiibka?
Haa.
Her iyo habeen maqaayad unbuu joogaa, habeen maxaa waa cilada taagan isdhahay. Marka inaan kula fariistaan rabay.
Niyow arrinkaasaa jirto, gabadhii reerka waxba kama qabanayso.
Si fiican.
Markii muxuu ahaay subaxii aan kasoo tegayaan reerkaas oo isdhex daadsan un baan kasoo tagaa.
Si fiican.
Ma garatay?
Si fiican.
Problema meesha ka jiro, anigoona quracana kasoo tagaa, habeenkii markaan tagana albaabkaaba fura kuleetiga in la qabsadaa leeyahay, maxaa casho magaalada nooga soo gaday?
Si fiican. Si fiican.
Oo waxba lama kariniyo.
Si fiican.
24 saac qofta waxay rabtaa inay niyo iska jiifto.
Aad iyo aad.
Ma garatay?
Si fiican.
Niyo arrinkaasaa jirta.
Aniga arrin aan caadi ahayn baa sheegaysaa, ma garatay? Horta ninka ragga waxaa waaye dhanka guriga haddii laga galo waxaa waaye aad bay waxaa waaye ma nasanayo. Fikir iyo stress kama dhamaanayo. Marka waxaan ku weydiin rabay aniga, aawo gabadhii horta aa isjecleedeen, aawo niya?
Haa, Xamdi.
Xamdi, aawo Xamdi?
Niyo Xamdi way joogtaa.
Si fiican.
Ma garatay?
Si fiican.
Xamdi gabar xunna ma ahan.
Waxaan dareemaa Xamdi aqoon badan aan leeyahay aniga, qoftaan kale aqoon saas uma lihi. Xamdiya laakiin aad aan kugu aqaana aniga.
Exactly.
Marka Xamdi iyo warsiga.
Xamdi way joogtaa.
Si fiican.
Ma garatay?
Si fiican.
Mar walbana waan wada hadalnaa.
Si fiican.
Way og tahay in muxuu ahay naagteeda Islaam kulul ay tahay.
Aad iyo
Wax walbana way ka dhaadhacsan yihiin.
Si fiican.
Ma garatay? Qof maanta loo sheegaya ma aha.
Si fiican. Si fiican.
Fahmaysaa? Saas ay tahayna xaalad walbo reerkay ka jirta way og tahay.
Si fiican.
Saas ay tahayna niyo way igu qanacsan tahay. Oo waxay rabtaa muxuu ahaa inaan guursado.
Si fiican. Ma iyada ma diyaar mu tahay maxaa sababaad ka dhigtay?
Waxaas labaad iska daaya, saddexaad, afraada kuu noqona xataa way igu tiri, ma garatay?
Marka adi jaanisaa haysataa iniyo meeshaas ku muujinaysaa.
Niyahow.
Inta Ilaahay afar uu ku baneeyey.
Aniga
Adoo gabar ku jecel haysata aa gabar kala guursatay.
Niyaho, taas dhib ma lahan, calafka iska yimidi.
Si fiican.
Saas ay tahayna niyahow, hadda gabadhii aniga waxaan go-aan ku gaaray, maadaama ay guriga waxba ka qabanin, inaan shaqaalo u keeno, shaqaalahaasoo muxuu ahay cunada aniga ii kariyo, ma garatay?
Si fiican, meesha waaba jaanis waa markaas shaqaala ayaa ah, waa adiga shaqaala noocee rabta inaad keenta adiga?
Naagtee kuwaan sawaaxilkaa rabay inaan guriga keeno oo cuntada ii kariyaan, mise gabar yaroo iska maskiin oo iska Soomaalida.
Inuu talaan ku hayaa, dhegeyso.
Haye.
Maadaama adiga hadda aa rabtid inuu gurigaas shaqaala keentid, waxaa ku nasan weysid. Haddii shaqaalo unbaa keeni lahayd oo waxaa siin lahayd, hadda Xamdi haddaa keenato gurigaas.
Xamdi sidee wajiga ku keenaynaa marka?
Xamdi weji shaqaalanimo guriga lagu soo gelin lahayd.
Haye.
Bulshada waxaa laga dhaadhicinayaa gabadhan shaqaalaha noo keenay.
Gabadhan shaqaalaha noo keenay.
Ah, waana gabar iska danyar ah.
Haye.
Guriga marka waxaa waaye ha ku saacido. Waana u baahannahay, iyadana way noo baahan tahay. Marka dhimashadaa markaa saas ugu sheegtid, waxaa waaye Xamdi waxaa waaye iyadana waxaa waaye raadhada waxaa waaye waxbaa uga sheegay shaxda, ma fahamtid? Hadee hawsha waxaa waaye meeshayba ka fudud tahayba.
Niyahow waa
Xareed bannaan taalaaba arkaysaa adiga.
Waa runtaa niyo, taladaada ma xumo.
Si fiican.
Niyo aada u mahadsan tahay. Ma garatay? Talo fiican aa siisay.
Talo ka fiican.
Xamdi haddeeba ii soo socotaa, ma garatay?
Si fiican.
Waxay dhahday baryaan dhan kuma arkine, muxuu ahaay inaan ku arkaa rabaa.
Si fiican.
Ma garatay?
Si fiican.
Haddeeba soo socotaa marka niyo fikirkaa waa usoo jeedinaya.
Xamdi fikirkaa la wadaag. Wixii jawaab ka soo baxnay la soo socodsiiyey.
Niyo waa mahadsan tahay, fikir fiicanaa iisoo keentay.
Waaye, aniga inaan nasataan rabaa, ma rabo inaan stress iyo buuq iyo maqaayad fadhiisis ma rabo aniga, ma fahamtid?
Niyo aad ba u mahadsan tahay.
Insha Allah, saas isku ognahay.
Fikirkaaga niyo saliimka ah waa soo dhaweynaya, aadaan usoo dhaweynaya.
Anytime waan ku joogaa, wixii kalaa u baahan tahay waan ku joogaa aniga, insha Allah.
Haye, waa mahadsantahay walaalahay.
Khayr baan isku ognahay.
Haye. Ninka saaxiibkii ah wallahi tala fiican buu isiiyey. Maxaaba ka rabtaa? Xamdi way ogashaas oo iyada dhehaysay xaas labaad iska daaya, afaraada kuu noqonayo. Fikirkaana haddaa usoo jeediyo kolley ma diidayso. Ha ii timaado haddaba, iyadaa igu tiri waan ku imaanayaa. Xamdi.
Ninka Sam.
Yo.
Xaaladda ka waran? Khayr wallah.
Fiican.
Alxamdulilah.
Boorsada xataa meesha ku tuurtay maxaa?
Walaa waa kuu xisniyo, maba dad ma soo qabanaysid adiga dhanba. Dadka dhan, asxaabta dhan waa nacday, maxaa qaldanaa?
Wallaahi asxaabna ma nacin, adiga maa ku nici karaan.
Maxaa jiro waa
Asxaabta inaad dadka dhan adiga iga duwantahay xataa waa ogtahay.
Haye, sida kale xaaladda?
Alxamdulilah wallahi.
Walaa maanta suuqaa soo gaaray, waxaa is dhahay ninkii Saam ahaa.
Haye.
Waayadan mad arkin wejigiis, intuu kaa dhumin bal soo qabaa is dhahay. Ma garatay?
Thank you. Anigu wejigaada oo xiiseeya waa ku faraxsanahay inaan maanta dib u
Sidoo kale walaa ani xataa waa ku faraxsan inaan is aragno maanta. Markaasa maxaa haysaa iga dambeeyey war ah?
Alxamdulilah wallahi ku wacnahay.
Insha Allah.
Meeshaan la iska joogo.
Waa gartay.
Waka.
Xaaladaha waa okay?
Wallahi waa okayna ma dhihi kariya, laakiin waa iska okay.
Xoogaa laakiin wejigaaga ma yacni ma saxan xaaladiisa, maxaa qaldan?
Waa dareentay marka.
Kuma dareeminaya, hadalka unbaa iga aaday.
Ay maqlaysi miya? Ilaahay maqlayna umalaynaaye. Wallahi waa waxa way iska jir jireen, ma garatay?
Haye.
Islaantii aa ogeyd.
Islaantaa maqlan dhibkeeda.
Lagaagama warramaan.
Horta ma ku wanaagsanaata hadda?
Intay ka wanaagsanaan walaal, dhibka adduunkan ku qabaa.
Ma ilaa hadda?
Ah, habeen walba cashaa magaalada ka gadaa.
Oo maxaa kalifay?
Qofta dee walaalay inay wax qabato dhan maba rabto, inay 24 saac iska jirtay rabto.
Magaalada micnaha naag la-aan maa ka dhacda buu?
Maya wallahi, naag la-aanna ma dhicin.
Maxaa jira hadda? Qof naag hadday ku dhibto waa laga sii socdaa moogta, ama mid kale lala guursadaa.
Walaalay mana ka tegi karee, waxaan sameynaa.
Shaqaalaha aan keeno.
Guri, maadaama dee cuntadiiba la karinaynin.
Haa.
Sax.
Marka go-aankayga hadda midaasu ahaa.
Waa gartay.
Ma garatay? Laakiin haddaan fikeraayay, Xamdi, horta aniga adiga calaf baa na kala geeyay.
Sax.
Adigana Ilaah buu nin kale calaf ugu daray, anigana qof kale Ilaahay calaf ugu daray.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Saas ay tahayna, dee waxaan dareemayaa weli inaan israbno.
Sax.
Ma garatay? Adiga tii hadda ka hor ay dhihi jirtay waa xasuustaa umaleynaya, naag labaad iska daaya, saddexaad, afaraada kuu noqonaya.
100%, haa.
Ma ka baxda ballanka?
Maya. Balanka wuu taagan yahay, Saam, oo adig unbaa dadka nacay maahan, ani sidii bartiya weli kuu taaganaa, ma fahamti?
Ma tiri?
Mhm.
Okay, sidaa ay tahay, qorshe ayaa rabay.
Qorshe?
Maya, waxaan ka wadaa inaan ani adiga isguursano.
Guur ah? Waa garta.
Marka laakiin hal caqabadaa jirto.
Hay.
Naagtayda naag kulul waayo.
Aada u maqlay. Inkastoo aa arkin.
Waana ogtahay. Waana ogtahay xaalkeeda, waa la socotaa.
Haa, aad iyo aad.
Marka waxaan rabay inaan ku guursadaa rabay, laakiin guurkeena inaan cidna u sheega ma rabo.
Waa garta.
Ma garatay?
Sax.
Hadda waxaan ku fikerayaa, iyada naagta aan qabo waxay iga sugaysaa naag shaqaalaha.
Waa garta.
Aniga waxaan rabaa inaan hoos kaa guursado, kadibna muxuu ahaay gurigaas aan ku keeno, inay ku dareentana ma rabo.
Oo yacni qof uuna ogaanin, macalaa iyada, macalaa asxaab, ani adiga un.
Haa.
Waa garta.
Oo gurigaas meesha shaqaalaha ay iga sugayso inaan adiga aan ku geeyo, shaqaale ahaan aan ku geeyo.
Shaqaale ah?
Waa ogahay inaa wax fiican ay ahayn, laakiin intay waddo ka furmayso sidaas ayaan jeclaa.
Shaqaalanimo. Qurux badnaa laakiin. Waa garta.
Waka waa ogahay in muxuu ahaay dee wax fool xun ay tahay.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Laakiin saas ay tahay.
Laakiin dee dan.
Dantaa keentay.
Okay, hal su-aal laakiin ku weydiiyaa, Saam. Maadaama ani adiga in muddaa aan kala maqneen, dad isla soo jabayoo, yacni dhinac kastaba iskala soo jabay aynu nahay. Maanta arrintaas dhan aa qabtid, anu horta maan ogeyn. Waa iska socday oon suuqa iska soo aaday, waxaan isdhahay Saam oo xistay, bal iska wac. Laakiin adiga waay.
Waan kula kadisay, kadisaan kaaga dhigay. Hadda barnaamijka intaas soo socotaan waxaa ku fakarayo, kadibna waxaan go'aansaday in arrinkan fikirkan usoo jeediyo.
Weli qalbiyadeena waxaa u moodaa inay iska warhayaan.
Dabcan.
Maasha Allah.
Dad isla soo ceeshanana waa ogtahay.
Aad iyo aad.
Ma garatay?
Waa garta, arrinkaas waa ku faraxsanahay, laakiin Saam, waan maqlay xaaskaaga inay dhib badan tahay, inkastoo aan arkin, laakiin asxaabtii oo dhan baa arrimaheeda iyo warkeeda way soo gaarsiiyeen. Marka maadaama qof saa u dhib badan ay tahay, see ku dhici kartaa inaan shaqaalnimo gurigeeda aan ku galo?
Dhib malahan, taa way fududahay. Guriga anaa ku geynayo. Anigana ma garanaysaa qofka aan keena kama hadli karto. Ma garatay?
Waa garta.
Adiga waxaa iska dhigaysaa gabar muxuu ahaa shaqa doona oo guriga shaqa muxuu ahaa gurigaa shaqa ka qabanayso. Ma garatay?
Wax dhiba kama imanayaan.
Dhib kama imaanayaan. Ma garatay?
Waa garta.
Ha, adiga mun afkaada ma ka adkaan kartaa?
Aad iyo aad, haa.
Bas intaas le waa muhiimadda.
Waa diyaarsan.
Waan ku faraxsanahay inaa iga aqbashay dalabkeyga.
Anigana waa ku faraxsanahay arrimo badan oo aan ogeyn inaa oo aan ku farxay maanta inaa ogaado.
Arrimo sidee?
Yacni xaaskii inaa isku xun tihiinoo yacni inaa iisoo dhawaato ahaan, maadaama aad rabtid inaa hoos inta iska guursano aa guriga shaqaalnimo ku gala rabtid. Waa ku faraxsanahay 100%.
Thank you mar kale.
Welcome.
Insha Allah kolley qorsheheena ugu koowaad waa inuu berri.
Okay, Sam, insha Allah.
Berri ayaan guriga ku geynayaa.
Haye, insha Allah.
Xaaskayga ayaa baran doontaa. Way qiilo badan tahay, way dhib badan tahay, ma garatid? Laakiin waxaan kaa doonayaa qof dulqaad badan inaa noqoto.
Ogahay sababta aan fikirkan kugu soo jeeday waxay tahay qof dulqaad badan inaad tahay ogahay, qof samir badan inaad tahay ogahay.
Aad iyo aad.
Ma garatay?
Haa. Sam, haddaa ani adiis helayno, dhib kasta oo dulqaadan karaa, dulqaadkeeda waa le oolna on dulqaadna waad ogtahaybo. Haddana maadaama ani adiga is helayno, inaad dulqaadka yacni sii ziyaadiyo waa igu khasab. Waana ku faraxsanahay arrinkaas.
Thank you. Anba waan ku faraxsanahay weliba sanado badan kadib inaad dib u midoobo.
Ilaah ayaa mahad iska leh.
Waa diyaar, waa inuu beri insha Allah, muxuu ahaay, beri baan kula kulansiinaya xaaskeyga.
Insha Allah.
Beri ayaa is arki doontaa.
Haye, insha Allah.
Gurigana beri ayaan ku geyn doonaa.
Insha Allah.
Haye waaye.
Haye waaye.
Haddeeba iga aqbashay, alxamdulilah.
Shaqaalanimo, wallaahi wejigaan iyo shaqaalanimo, waan ogahay shaqaalanimo inay qurux badneen, laakiin noocuu doonaha ha igu wacan shaqaalanimo, yacni waxay doontaa ha noqoto, waa u dulqaadanaya, dulqaadkeedaan leeyahay, maadaama anigii Sam aa dib u midoobeyno. 7 years ago ah Sam iigu dambeysay. Maadaama aniga Sam aa is helayno, wax walba waa inaan u dulqaataa. Jaaniska keliya oo naagta guriga ooga saari lahaa waa jaaniskan. Inuu idhaafana ma rabo.